Aan idinla wadaaga dhacdooyin kala duwan oo ku dareensiinaya cabsi iyo argagax fara badan. Aan ku bilowno kanaalkan oo lagu magacaabo Creepy Outdoors, kaasoo ah mid uu leeyahay nin ka mid ah dadka sameeya muuqaalada habeenkii loo hoyanayo meelaha cidlada, halkaana habeenkaas oo dhan lagu qaadanayo isagoona la duubayo wax walbo markaas dhacaya. Bishii Oktoobar ee sannadii 2022na kanaalkan ayaa wuxuu soo faafiyey muuqaal uu hoyanayo mid ka mid ah kaymaha cidlada ee dunida ka jira, halkaasoona ah meel uusan qofna u dhoweyn oo ah adiga iyo keliga. Muuqaalada uu ninkani duubay ayaana ahaa kuwa aad ka dheehan karaysay madowga daran ee uu ninkani ku dhex sugan yahay. Ninkan ayaana dhowrkii daqiiqo ee hore ku qaatay inuu dab shito oo cunto samaysto. Intaa markii uu dhammaystayna wuxuu bilaabay inuu dhex socsocdo kayntii cidlada ahayd, taasoona aan odhan karno ninkani wuxuuba lahaa geesinimaan caadi ahayn, maadaama uu naftiisan bilaa isbeerkaa ku aaminay goobtan cidlada. Waxoogaa ayuuna ka hadlay meelaha u dhow meeshan uu caawa u hoyanayo, isagoona duubay dhammaan hareerihiisa cidlada ahaa ee kayntani lahayd. 30 daqiiqo markii uu sidan xaal ahaana, hal mar ayayba wax walba noqdeen mid aan laga sheekeyn karin, waayo ninkii oo dhex socda kayntan madowga daran leh ayuunba hal mar demiyey tooshkii uu watay, laakiin meel u dhoweyd ayuuba ka maqlay dhawaq odhanaya "I see you", taasoona noqonaysa "waan ku arkaa". Ninkan ayaana hal mar dhexda u galay cabsi aan xad lahayn, maadaama uu dhex socdo kayn cidlaa oo aanu dhoweyn qof uu qayshadaa haddiiba ay wax dhacaan.
Oh, hi. What? I need to get out of here. Oh, boy. Oh. Okay. That was creepy. I need to get out of here.
Ninkan ayaana sidaad aragtaan meesha isaga cararay kadib markii uu waayey wax jawaaba oo ka timaada dhinaca waxaan codka samaynaya. Dhawaaqan ayaana ah mid aanu weli ninkani jawaab u helin meesha uu ka imanayay, laakiin nasiib wanaag ninkii habeenkaasi nabad ayuu ugu dhammaaday, sidiisii ayuuna usii watay muuqaaladii uu samaynayay. Dhacdadan ayaana iyana ku saabsan nin lagu magacaabo Sam, kaasoona ku nool gobolka Ohio ee Maraykan. Sam ayaana ah mid sameeya muuqaalo la mid ah kuwan aan hadda ka hadalnay. Bishii koowaad ee sannadan 2024, Sam ayaa soo baahiyey muuqaal uu u hoyday bartamaha kayn cidla ah oo ku taala Cleveland, Ohio, waa Maraykane. Sam ayaana galabnimadii uu sii dhex socday kayntan ayaa wuxuu sii arkay teedhooyin la googooyey oo kayntan daadsan. Inkastoo uu ka shakiyey, haddana socodkiisii ayuu iska sii watay oo waxba kumuusan mashquulin arrintan uu arkayo. Markii uu taandhadiisii samaystayna wuxuu bilaabay inuu cunto samaysto oo uu si degan halkaa ugu daaqo. Markii ay qorraxdu godka ku aroortayna wuxuu arkay dhowr qof oo soconaya meel u dhow, taasoona uu dareemay in dadkani ay naftiisa halis ku yihiin. Dadyowga khabiirka ku ah majaalkan meelaha cidlada loo hayanayo ayaa waxay inta badan ku taliyaan haddii aad dareento in waxyaabo halis ku ahi ay jiraan, meeshaas waa la isaga cararaa inta uusan wakhtiga kugu dhicin. Laakiin Sam ayaa isagu ku adkaystay qorshihiisii ahaa inuu meeshan sii deganaado oo uu ku duubo wax walba oo dhacayana. Markii uu habeenku madoobaaday ee shimbiruhuna jabaqdii daayeen, Saamna uu bilaabay inuu seexdo taandhadiisii, ayaa waxaa ku bilowday waxyaabo cabsi badan leh, kuwaasoona ahaa inay teendhadiisii ku dul wareegayeen waxyaabo uu kala garan waayey dad iyo xayawaan.
There's somebody. Hang on. I don't know if they could see it or not through the tent. I don't think so. I'm leaning right up against the light, but somebody's walking around out there very close to the tent.
Markii uu ninkani la hadlay waxaan ku dul wareegayana wax jawaaba kamuusan helin. Waxaani dul wareegaya ayaana bilaabay inuu taandhadiisa taataabto. Mid ka mid ah xaaladaha ay sida weyn uga baqaan dadka sameeya muuqaalada noocaniya ayuu Sam habeenkan si dhaba ula noolaaday.
They're walking around outside in circles. Hello? Hello? All right, I don't like this. Hello? Hello? They're touching my tent. Stop. Hello?
Hello? All right, I'm getting out of here. Hello? Hello? I don't know what this is, but we're getting out of here. Hang on. Hello? Okay, they're walking away now. What do you want? What do you want? I have a knife. Where's my knife? They're with me. With me here. Holy crap. Get away. What do you want? Hello? I can't see you. Hello? All right, I'm getting out of here. We're getting out of here.
Ninkanina wuxuu bilaabay inuu u dhawaaqo waxaan ku dul wareegaya, isagoona u sheegay inay ka tegaan oo ayna u soo dhowaan, halka uu ku baqagelinayay inuu haysto mindi oo uu ku dagaalami doono haddii loo soo dhowaado. Laakiin waxaasoo boota ah muusan jirin cid ka jawaab bixisay. Shanqadha cabsida miidhan ahina way sii socotay.
They collapsed my tent on me. I don't know which way they went. I think they went this way. I see you. Get away! All right, I'm spooked. I don't like this. Get my headlamp on and we're getting out of here right now. They're just standing there. They're just standing there. What do you want? Leave me alone!
Markii laga tegi waayeyna ninkii ayaa bannaanka u soo baxay, wuxuuna arkay wax meel in yar u jirta soo taagan, isagoona u sheegay inuusan u soo dhowaan oo ka fogaado. Markii uu xaalka fahmi waayeyna taandhadiisii ayuu ku soo laabtay si uu meeshan isaga cararo, laakiin meeshii ayaaba noqotay gelgelin lagu raftay oo wixii u yaalayna la isku qasay daqiiqadihii yaraa ee uu ka maqnaa. Ugu dambayna ninkii cagihiisa ayuu maciinsaday, meeshiina waa isaga cararay, weliba isagoo wixii eryanayo.
All right, they're moving again. I don't know. I'm getting out of here. We're going. I'll come back for this some other time. All right, let's get out of here. I'm leaving. Don't follow me. I don't know where to go. I don't know which way to get out of here. I smell your cigarette. I can hear you. I hear you. This has got to lead back to the main trail. I don't know where they are. It's all foggy up here. I got water in my headlamp. I don't know where to go. I don't see or hear anybody anymore. I hear them coming. I can't see the shadow. Here's a path. Okay, get me the... I'm recording all of this. I'm calling up police. All right, I'm back on the path. Back on the path. Okay. Okay. Get away from me!
Subaxnimadii markii uu ku soo laabtay meeshiina wuxuu arkay alaabtiisii oo qasan, balse aan wax kale laga qaadan, taasoona tilmaamaysa in ujeedka wixii meesha yimid ahaa inuu ninkan dhibaato gaarsiiyo. Kanaalka magaciisu yahay Facts by howtohunt.com oo ah mid isna sameeya isla muuqaaladan aan ka hadlayno, bishii koowaad ee sanadka 2022 ayaa waxay dhalinta kanaalkan leh soo faafiyeen muuqaal cabsi badan, kaasoona ahaa mid laga arkayay dhallinyartaasoo aad ula yaabay cod aan caadi ahayn oo ka dhawaaqaya meel u dhow goobta ay markaas ku sugnaayeen.
You hear that? Get Trevor. Austin, get the light. Hey! That was not an elk. Where's that coming from? Get my keys. Oh, get ready. Everybody, get in my truck.
Inkastoo marka kaymaha la joogo aad ku qaldami karto dhawaaqa xayawaanada halkaas ku nool, maadaama ay qaarkood samayn karaan dhawaq u eeg midka bani'aadamka, haddana aniga ahaan ilama ahan in cod sidan oo kale u weyn uu samayn karo ruux bani'aadam ahi, waayo dhawaaqan ayaa ah mid aad uga weyn xadka uu gaari karo dhawaaqa qofka bani'aadamka. Dhammaan dadyaga muuqaalkaas commenti ka dhiibtay ayaana qaarkood sheegayeen inay hubaan inuusan waxaasi ahayn qof caadiya. Idinkuna aragtidiinna waxaad igula wadaagi kartaan dhanka commentiga. Xilli habeen ah oo ka mid ahaa bishii saddexaad ee sannadda 2024 ayaa waxaa qolkeeda huruday gabadhan yar ee aad aragtaan. Xilli gelin dhexaad ah ayayna soo toostay, waxayna soo qaadatay qalabka yar ee ilmuhu ku cayaaraan, waa buubeey. Markii ay sariirteeda ku laabatayna waxay bilowday inay ku cayaarto alaabtaas.
Hey, do you want to play with me? Oh. Hey, do you want to play with me? Sure, I'll play with you. It's gonna jump playing, yeah. Bling, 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 yum, dum, dum. Mommy! Mommy!
What's going on? Okay, let's go, let's go.
Sidaad muuqaalkan ku daawateen, sariirta gabadhani yar ayaa waxaa ka dhawaaqay waxaad moodo taleefan, balse markii ay damacday inay fiiriso sariirta hoosteeda, ilmihii yaraa waxaan la garanayn ayaaba jiitay oo sariirta la hoos galay. Hooyadeed ayaana qolka u soo gashay kadib markii ay ilmihii yaraa qayliday. Hooyadeed markii ay qolka u soo gashay oo habeenkaas ka kaxaysay, maalinnimadii xigtayna hooyadeeda ayaa ka sheekaysay sida ay ugu cabsanayso ubadkeeda, halka ay maalinnimadii xigtayna ka jawaabtay faallooyin ay daawadayaashu ka codsadeen, faallooyinkan oo ahaa bal inay fiiriso sariirta hoosteeda. Iyadna waa ka jawaabtay faalladaas iyo su'aashaas la soo weydiiyey.
So I've been getting a lot of questions. People have been asking me, have you been in the room? Have you guys looked under the bed? No, we haven't. We haven't been in the room in the last 2 days. We've been a little scared. I should not be this scared right now.
Sida aad aragtaana, marka ay gashay sariirta hoosteeda waxay aragtay wax u eeg qoor bani aadam oo meesha ku jira. Waxay haddaad u fiirsataana waxaa kuu muuqanaysa in qoortani ay nuuxsanayso. Si kastaba ha ahaatee, sidaan xogta ku helay, su-aasha ah yaa jiitay gabadhan yar oo sariirta la hoos galay ayaa noqotay mid aan weli jawaab loo helin.